Qof Habar Jeclo bari oo wallaahi bilaahi tallaahi taariikh ugula murmayaa ma jiro. Hadduu jirana madow buu soo fadhiyaa, allihiisaa madow ka dhigay, ma garanayo. Baarqabee oo miidhiya u soo bax. Waayahay, aflagaadada jooji buu yidhi. Aad baad u mahadsantahay, aflagaadadu way naga reeban tahay. Waayahay, maalintii Mariye la galay, isagiyo Aadan Tarabaa markiiba isqabsaday. Kow, waxaa lagu yidhi: "Raggaagii mee? Ilaa raggayga ha ku dagaalgelini, raggaagii ina Kaahinow mee?" baa lagu yidhi. Waxaa la socday laba nin oo sambuura ee saddex nin oo Cibraan oo sababuu u sheeganayo aanan garanaynin, oo Maxamed Jixiljaxaaq oo sharaf iyo karaamo mudan, oo iyaga halkooda waa lagu halleeyaa. Waayahay, waxaa la socday afar nin oo reer Daahira iyo dhowr nin oo Axmed Faarax Nuux. Waxaa lagu yidhi: "Waa raggaagii mii? Raggan dee anaa wata haddaan Aadan Tarabi Jaamaca ahaye, raggaagii mii? Cumar yar Yeryoonis iyo Biciidi iyo Cali Barri iyo wuxuba anay ila socdaan, anay ila socdaan iyo Biciidabe, adiga raggaagiina Kaahinow mii?" Waa nin qaawan oo magacayga isticmaalayo 30 sannadood oo ii dhukusaya. Waayahay, halkaa markay maraysay way murmeen. Nin kastoo markhaatiga nool weydii, weydii dadka noole jooga maanta ee Garxaajis iyo Habar Jecel iyo Arab iyo ciid walba leh, weydii ninka Biciidi iyo Reeryoonis iyo Habar Jecle Axmed Baarixe kuugu dhow hadda weydii. Halkaa markay maraysay, isaga iyo Aadan Tarabi Jaamac way isqabsadeen. Waa maalinta Mariye ee uu inoo sheegto. Isaga taariikhdiisu waxay ahayd mujaahid habowsan dalkiisa u heelan, markuu la hadlaayo hamaansi libaaxle, markay higtu yeedho habuura u yaaca hoheeyina Kaahin. Waxay iska dhigtaan update, waxay iska dhigtaan in cid cadow, xitaa in cidda cadowga laydinku sheegayo 360% aad digriiga wareejin karto oo aad xitaa Dhulbahante wax ku darsan karto. Waa lagaa goojinayaa. Markaa waxaaga bannaan baa la dhigayaa. Baarqabe waar hamadoobaan. Waayahay, Habar Jeclo barida halkayga naasaa la dhacaysa. Walaalayaal, ma jirto sababaad halkayga naasaa ula dhacdaa, ma jirta sababaad meelaha ugu soo qorta garaad caadaqaatu noqdo lacag buu qaato. War lacagta waanu qaadanaa, xaq baanu leenahay. Idaacaddaa ku shidan ee Michael Maryamo waxa laga hayaa. War cilmigayga raac, camalkayga laguma dirini iyo diintaydii. Waxaan idiin sheegayaa, war soo dhowow siyaasi Axmed Muuse Sakaaro, ahna weriye hore. War idaacadda sheergareeya. Ena Kaahin isagoo cimrigaa jooga 40 sannadood waa niikinay. Maanta wuxuu yidhi rag baa dhaqaale boobay. Ma isweydiiyey kuu niikinayo? Ma isweydiiyey beertii Cismaan Dacas yaa haysta? Ma isweydiiyey diyaaradiyaa haysta? Ma isweydiiyey maxaa dumarka Habarawale Sacad Muuse rasaasta naasaa loogala dhacayay isagoo baloor doonaya? Hadduu isagu qaawan yahay oo mudug yahay, muxuu dadka ugu sheegayaa nacasnimadiisa? Ninka uu u niikinayo ee soo dirtay ee xaafadoodu warqadda u soo qorqortay ee lagu yidhi soo dhowow Faatax Yaasiin Faatax, Allaha ku karaameeyo, ee lagu yidhi Xirsi iyo Maxamuud Xaashi ka daba qayli si aanu kuu isticmaallo oo aad suun u noqoto, miyaanu beertii Cismaan Dacas haysan? Miyaanu beertii Ilma Xasan Gacanlow haysan? Miyaan wixii beer Hargeysa ku taallay aan looga yaacin? Miyaanu dumarka naasaa kala dhacayn siduu baloor u helo ka uu u niikinaya? Hadduu isagu qaawan yahay, muxuu inaga soo doono? Habar Jeclo magaca la yidhaahdo waxaa loogu samaystay in magacan loo isticmaalo, lagugu soo dhunto, lagu wadwado mujaahid. Garan mayno anagu meelu ka soo mujaahiday. Tii shalay iyo tamaantaba waanu joognaa. Odaygaasi waa qaawan yahay, adeerka iyo Maxamed Kaahin. Haddaan magaca rogmada ee dulmiga ku dhisan ee habarjecliisamka adeegsado, Ina Kaahin taariikh ka taariikh waa qaawan yahay. Annagu dee ma garanayna taariikh fool area oo samaysa oo gacan ku rimisa. Maalintaa Moriye ayuu lahaa Axmed Aadan Tarabi Jaamac waa nool iyo ordo weydiiya. Ciidankii meesha marayay markuu Cumar iyo Reeryonis iyo Biciidi iyo Cali Barre noqday, Aadan Tarabi Jaamac bay ayay raaceen. Gawsa weynay ka wareegeen oo iyagaan qof ka afqurmin ayay safeeriya tageen. Intiisii 14 qof buu yeesho, raggii ku yeeshay Moriye galay oo reerkiisa dee noqday. Lafaqiitalkii kama janno tagee, waayo waxaa lagu lahaa reerkaagii aaway, meey reerkaagii?
Mareerka iyagaad ku dagaalamay markii Aadan Tarabi ku yidhi. Dabeedna waa la murmay, ciidankii waa tii la kala dhuftay. Ninna mariyuu maray, ninna daadeeruu soo maro, daba kariyaruu maro, ina Afmadoobiis yidhi mar. Halkaasay foqash ka heshay. Etii uu watayna wuu ka carara. Etii uu watay ee daba karinyaro la soo maray 14-kii Maxamed Abukar iyo Cibraan uu watay ee la socday. Dee Cibraan sabab uu iiga sheeganayo u wata garan maayo, laakiin iyagaa shundad bay ugu jiraan oo ma aqaan shundada sabab ay Cibraan ugu jireen, ma garanayo. Sharaf iyo karaamaysa iga mudan yihin. Waayahay, 14-kii laba nin oo Cibraana daba karin yaraa lagaga dilo oo kaga dhaqaaqay meydkoodii. Waxaana lagu yidhi, war 14-kaa nin halkaa ha marin, waa lagu laynayaa. Aadan Tarabi Jaamac baa ku yidhi. Haddaba sababta Aadan Tarabi Jaamacna loo qariyey, odayganna laynoo hor wado, macnuu maaha in cid kale qarisay. Ninna reerkiisaa qariyey oo aan saxaafadda waxba ka aqoon oo aamusan, gidaarkay joogaanba wax kasta ka jecel inay cid kale u niikiyaan. Kanna xaafaddiisa ayaa madaxa ku sida. Xaafad labaad baa sido ay ku tiirsadeen oo jeegaaniisam u yaqaaniin. War jeegaan samaysto, raggiinna qaadoo nala qaadadhe, oo idinkuna ciddaa jeegaanta la tihiin raggooda sida. Maxaa xeeladaa idiin diiday? Waayahay, bal odaygani saaka wuxuu sheegay in hanti la boobay. Ma inoo sheegay qarankaynu u dhiibnay ka uu u niikinayo ee ciidan iyo saanad iyo hub lahaa meeluu inoogaga warramo? Ma wargaadhsiiyo u sheergareeya biliis. Adeerkay waan la xisaabtamaya, waan la garnaqsanayaa ee ma af lagaadaynayo inuu niikinayana Ilaahay ummaddiisu way aragtaa. Waayahay, adeerkay Maxamed Kaahin haddaan magaca dulmiga ku dhisanay habarjecliisamka isticmaalo, adeer buu ii noqonayaa siduu jecel yahay aanuhuun baalleeyo. Waayahay, haddii kale reer Shixishixaaq daygama xigo iyo Dhulbahantiya Ilaahay ummaddiisa daygama xigo. Sabab uu iigu dhuukinayo ma aqaan oo ii isticmaalayo alaakan ii isticmaalayo 2024-ka ma aqaan, oo khamiis habarjecliisam la yidhahdo loo sito garan maayo. Dee jafadii kusii dhegsanaanaysaa se waa meesheeda haddaan xaqayga waayo. Waayo, afar gobol baan ahaa, majority baan hoo, waan istuunsanahay. Edabdarra haddii laygu dana, wallahi 360 digriintaa wareejiyaa Dhulbahantiya ku daraya oo Khaatumo wax ka dhisanaya, xuduudkaana aan baad guranaya, xuduudkaa Oog iyo Ceel Afweyn iyo Garadag iyo ilaa iyo Sanaag aan baad guranaya iyo cashuur oo aan istabo samaysanaya, kastamo aan cashuurta ku gurto oo aan Caynabo kastam dhigaya, kastam u dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo ayaan dhigaya, aan samayn karaa. Waxaan idiin sheegayaa horta odaygani taariikh asalam waa ka ninkaa, waa ninkaa 14-ka nin helay ee weliba lagu yidhi, war 14-kaa nin baa dee heshaad noola timi. Meesha la joogaana waa Mariye. Waad garanaysaa degaanka cidda u badan, waad garanaysaa degaankaynu dhex maraynay cidda lahayd. Marka magaca khamiiska habarjecliisamka laga tago, 14 nin baad wadatee, ma daba kare yaraad go'aansatay inaad la marto? Haa buu yidhi, oo magaalo yar halkaa ka soo gelaysa. 14-kii wax la diliyo wax dhaawaca baa laga dhigay, taladiisaanay ku burbureen. Weligii tale uu leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad hesho intaa in leeg oo lagu guuray, been baan kuu sheegaya. Gidaarka suu istaagaa waa shaadhmadoobi, gidaarka suu istaagaa waa fashil, gidaarka suu istaagana wuu ka cararayaa. Maalintaa 14-kii nin wuu ka carara. Maanta oo uu qarankii barakaysnaa ee loo dhiibay isaga iyo ninka odayga ahayd, oo dee ninka odayga ahay shaqaalaha ka dhigtay markii ninka odaygaa loo doortay wasiirka arrimaha gudaha laga dhiga, ciidankii iyo hubkii iyo dalkii kala barh buu ka soo orday. Welina waa inoo warramayaa, welina waa inoo warramayaa oo raggii qaranka qaaliban u dhiibay ee Xirsi lahaa, ee Xaashi lahaa, ee Duur lahaa, ee lahaa ninkii Muuse Carri Arishe Saxardiid lahaa, ee raggii da aynu garanayna lahaa, ee Axmed Siilaanyo lahaa, ayuu doonayaa inuu duro, isagoo dalkii iyo hubkii loo dhiibay ee uu arrimaha gudaha ka ahaa ka soo cararay. Hubkii iyo ciidankii meel nooga warrandhe. 500 ee Laascaanood ku dabran maxaa balaynkaaga yaalladhi? Adeer qaawanow, adeer ordaayow, ilaa iyo 1982-kii waad ordaysaa. 1982-kii iyo ilaa shalay. Adeerga war soo dhawo waryaha Suldaan Axmed Mukhtaar, soo dhowaada dhammaantiin, sharafi korkiina ha ahaatay. Idaacadda sheergaray oo faafiya, faafiya. Ilaa 1982-kii adeer waad ordaysa Orodo raggii Aadan Tarabi kaaga tegay maalintii Muriye keliya aad soo gudubtay ee aad Etoobiya xuduudkeeda soo dhaaftay, 14-kii nin Cibraan iyo Maxamed Abakar ee laguu dhiibay meel kaga warran, waad ka cararta. Maalintii dhoweyd ee odayga ina Biixi shaqada kuu dirtay ee arrimaha gudaha kaa dhigay, dal baanu kuu dhiibnay, ciidankii iyo hubkii iyo dalkii kala barh baad ka soo orodo, maanta maamul kale laga dhisay. Soo dhawow Hodan Cabdalla inaad argacali. Dhammaantiin waa salaamantiin. War idaacadda faafiya, odaygeenna runtaan u sheegaya. Maxamed Kaahin, haddaan magaca habarjecliisamkuu sheegto isticmaalo, sababuu jufadiisa uga cararayo ma aqaane, kayga ugu xoqanayo. Haddaan isticmaalo, wasiirka arrimaha guduhu ka ahaa maamulkii Xaashi iyo Xirsi ku wareejiyeen iyo Axmed Siilaanyo, oo aan siduu jeceliyay u sheekeeyo, qaran Tukaraq jooga ama Gambara jooga iyo ilaa iyo Saylac baa loo dhiibay. Ciidan ma wado oo hub ma wado oo dalkii kala barh ma wado oo waa qaawan yahay oo waa taagan yahay oo waa inoo warramaya oo cid la xisaabtanta ma hayo. War odaygu indha adaga waaxay ceebtani, waaxay ceebtani, dee waaxay sidani waa Mudug ilaa 1982-kii waa ordaya. 14-kii nina Muriye ee uu la baxay markii ina Tarabil 300-ee nin kaxaystay reerkiisa ahaa uu kaxaystay, raggana waa raggaygii iyo raggina Kaahinow doono dee Muriye orod raggaagii la kaalay, xaggaad reerkiina Etoobiya kuka timi kaygana ugu dagaalgelaysaa. 14-kiiba daba kari yarow kaga carara oo wax dhintiyo wax dhaawacay noqdeen, taladiisaana jebisay. Isagoo qaawan buu Safeeriye tegi ee Aadan Tarabina daba wuxuu ka wareegay Gawsa Weyne. Isagaa raggiisii 300-diisii nin hubkoodii iyo waxoodii ay sitaan guul la soo hooyeen ayuu u tallaabay Safeeriya. Soo weydiiya cid kasta oo Habar Jeclaa oo magacan dee ah. Waa yahay, odaygani wuxuu sheegay inaan Siilaanyo hanti lunsan. Muxuu Muuse Biixi ugu dari waaye bartaa ugu joojiyey? Ma inooga warramay Muuse Biixi baloorhku dumarka naasaa ku goynayey? Ma inooga warramay beertii Cismaan Dacas? Isagaa arrimaha gudaha Cismaan Dacas marka habarta uu sheeganayo la eego, isagaa cidu xigayn kastaanu reer Shixishaxa ka xigin Cismaan Dacas.